Marley magacaad wadaagtaano muquuna haween muglaataye. Milgiya sharaf baad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano muquuna haween muglaataye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay miyaan mirirka maqnaadaye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay miyaan mirirka maqnaadaye. Marbaan idhi uun kaloo maqano aan malaha iman bay ka soo hormarto, mashquulay markaad marsoo tiriyo qalbigan ku masruufay maandhayay.
Xafladda dhammaanteed ee ugu horreeyo caruuska nabadoonka Cabdikaafi Sheekh Xaamid iyo nabadoonnada kale iyo khiyaarta iyo saxaafadda dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, maanta waxaannu joognaa Sunujiif. Waxaannu ka nimi haddaannu nabadoonnada iyo waxgaradku waxay ka yimaadeen Garoowe. Waxay u soo kaceen caruuska xafladdiisa inay u soo hambaliyeeyaan una soo duceeyaan. Waxaan leenahay caruus hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa reerka reerkii jiray Ilaahay inuu ka dhigo, wiil iyo gabar Ilaahay ka keeno, guri lagu hurto, guri Ilaahay maaragtaa jira oo jiri doona Ilaahay inuu ka dhigo. Hambaliyo, hambaliyo. Nabadoonnada waxa weeye waddada waa wada hayaaniin. Waxaan leenahay caruus soo dhowow, waa kuu hambaliyeynaynaa. Inta maqan iyo inta joogta, inta maqanna waa kuu hambalyeynaysaa, inta yadaanuna waa kuu hambalyeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka ugu horreysa Ilaahay bay mahad u sugnaatay halkaan isugu keenay. Marka xiga waxaan u mahad celinaynaa xafladan wadoonkii looga yeeray caruuska Cabdikaafi Sheekh Xaamid. Waxaan leenahay reerka cusub waa soo dhaweynaynaa, buux iyo baraka waa u ducaynaynaa, buux iyo barakaan ugu ducaynaynaa. Ilaahay awlaad saalaxa Ilaahay kala siiyaan leenahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu reer degan oo muslimka ku soo hirto Ilaahay ka dhigo, buux iyo baraka, awlaad iyo maalba Ilaahay siiyo. Markay inahaasaan ugu leeyahay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii shanaad 2024, waxaan joognaa dooxooyinka ku xeeran Sunijiif. Waxaanuna halkaa u tagnay soo dhoweynta caruuska iyo caruusadda Cabdikaafi Sheekh Xaamid, oo aanu halkaas kaga qayb gallay arooskooda Sunijiif. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan soo dhoweynaynaa caruuska iyo caruusadda. Waxaanu leenahay guri khayr, guri barwaaqo, guri lagu soo hirto oo labada ehel oo gabadha iyo Cabdikaafi ay ka dhasheen guri ay u soo hiloobaaniin, isugu yimaadaaniin, tolka oo dhan u noqda hoy. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in owlaad baariya dalkooda iyo dadkooda anfaca in Ilaahay kala siiyo. Waxaan ugu ducaynaynaa buux iyo barako. Waxaana rabnaa inaan idhaahno mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soo dhowaadaan leenahay, guri khayr soo dhowaadaan leeyahay. Intaa wixii ka dambeeya odayaashuna hadda kuwa badan baa waxay leeyihiin oo Haaruun iyo ay ka mid yihiin Cali Aadan iyo waxay leeyihiin anaguna dooxooyinkaanaanu haddii alla idmay ku aroosaynaa baa leeyihiin. Iyagana waa soo dhoweynaynaa ee khayr iyo barako baan u rajaynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وصحبه وسلم. Meesha aan taagannahay waa
Magaalada Sunajiif, dooxad u dhow beeraheeda beera ka mid ah. Waxaanu ka nimid meesha la yidhaahdo Garowe. Waxaanu u soo tacjiilay nabadoonka Cabdikaafi Sheekh Xaamid Farxiya Maxamed Axmed. Waxaanu Iyadaan u soo tacjiilay inaannu soo galbinno, inaannu haddii Ilaahay waa ku ron yahay ka soo qayb galno arooska, inaan u soo ducayno, inaannu magaalada laftigeeda u ducaynoho. Odayaashii waxaanu nahay dee degaanka oo cuqaasha ahaa oo xilku saaraa baanu nahay. Ducada iyada waxaanu rajaynaynaa Ilaahay inuu aqbalo. Waxaanu leenahay reerka reer barakaysan Allaha ka dhigo, Ilaahay idankiis aanu waa ku dari doonaa mid lagu soo hirto oo aanu maalin walba ayaan goortaanu joognaba aanu haddii Ilaahay nolol lagu gaarsiiyo aanu soo hirna noo geeya reerkii aanu idhaahno dad iyo dunyo iyo wax allaala wixii khayr ahaa Ilaahay uu ummaddiisa ugu talagalay, Ilaahay reerkaas inuu Ilaahay ku karaameeyo baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Magaalada iyo arliga waa kulushahay, aagu Ilaahay raxmaddu waa ku yar tahay. Ilaahay idankii waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay raxmad khayr qabta oo caam ah oo arladoo dhan camirta oo lagu barwaaqoobo aan aafo lahayn Ilaahay inuu na siiyo. Intaasaan sidaasaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii nabadoonnadu iyo dadkii igu horreeyey sheegeen, halkan waxaan u joognaa ka soo qaybgalkii nabadoonka xafladdiisii arooska. Si gaara halkan waxaan aan ugu hambalyaynahayaa nabadoonka iyo nabadoonnada ka soo qaybgalay, anigoo ku hadlaya magaca qurba joogta. Waxaan leeyahay nabadoonnadii hadda ujeedaa waa bareeran, geesyaal iska dhiga, meesha imaada, nabadoonnada bareejeeya u imaada qurba joogay.
Rasuulillah sal allahu alayhi wasalam. Dhammaan sida nabadoonnada iyo cuqaashu ay sheegeen, nabadoonku waa noo yeeray, annaguna waa soo ajiibnay sida Nebi sal allahu alayhi wasalam uu sheegay. Wax badan ku dari maayo, waxaan ku darayaa nabadoonka iyo xaaskiisa Farxiyo. Waxaan leenahay baaraka allaahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Wiil iyo caano iyo gabar iyo caana idiin rajaynana, guriga lagu soo ilooda Allaha ka dhigo. Wasalaamu calaykum raxmat.
Kan waxaan uga hambaleynaynaa nabadoon Cabdikaafi Sheekh Xaamid oo awalna ahaa nabadoonkii deegaanka, nabadoonnada deegaanka nabadoon ka mid ah, haddeerna nala soo degay. Waxaan leenahay nabadoonnada kale oo saaxiibadiisana, magaaladu waa magaaladiinniye, idinkuna nala soo dega oo maaragtay magaalada kusoo biiriya caqliga iyo cilmiga iyo aqoontaba. Sidaan wada ognahay, Sunujiif meel dhaqan bay ka soo jeedaa. Awal baa nabadoonno hore oo tiro badan deganaayeen. Nabadoon Cabdikaafina waa nagu soo biiray, waa nin dhallinyara aan caqli badan ku tuhmayno. Reerka waxaan leenahay reerkii lagu nasto lagu nagaado Allaha ka dhigo, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Intaasaan anagu odhan lahaa. Nabadoonnada kale oo Abshir iyo saaxiibkiis Haaruun iyana waxaan leenahay nala soo dego oo maaragtay raggu waa badnaayeen oo nabadoon Khaliif baa deganaayo, nabadoon Ismaaciil baa deganaayo, nabadoon Maxamed Faarax baa deganaayo, nabadoonnadu waa badnaayeen. Marka idinkuna waxaan leenahay nala soo dega oo nabadoonnada kusoo bira. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Milgiyo sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, muquuna haween muglaataye. Milgiyo sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, muquuna haween muglaataye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo, muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay miyaan mirirka maqnaadaye. Micnaha quruxdanaada mulkiyo, muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay miyaan mirirka maqnaadaye. Marbaan idhi uun kaloo maqano aan malaha iman bay ka soo hormarto, mashquulay markaad marsoo tiriyo, qalbigan ku masruufay maandhayay. Marbaan idhi uun kaloo maqan bay aan malaha iman bay ka soo hormarto, mashquulay markaad marsoo tiriyo, qalbiga ku masruufay maandhayay.
Shinnidu malabkay ka miiri jirtaad markaa tirisay macaansaday.